Shacabka kala duwan ee ku nool degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxay maanta isugu soo baxeen mudaharaad salmiya, islamarkaasina ay kaga soo horjeedeen hubka dhowaanu badhasaabka gobolka Awdal warbaahinta usoo bandhigay, islamarkaasina hubkaasi laga keenay degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal. Mudaharaadka salmiga ee isugu soo baxeen shacabka kala duwan ee ku nool degmada Baki ee gobolkani Awdal ayaa marka mudaharaadkaasi uu soo dhammaaday ayaa waxay warbaahinta uga warameen sababta ay u qabsadeen mudaharaadkan salmiga, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Qab ananaan ogeyn anaan ayaa yaa nagu dhacday. Qabtaasi waxay ahayd filan ananaan ogeyn ayaa nagu dhacay. Dawlad hubkeegii oo dhan sidata oo 12 baabuur wadata ayaa xub noo soo dhaaftay. War maljoogii maanta xaggay ku socdaan? Annaga baa noo socdaan ilay.
Somaliland horta ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Intaasi waa Somaliland. Waxaa kaloo ka hadlayaa dhibaato annaga nagu dhacday, si gaarana noogu dhacday, gobolka ku dhacday, degmada ku dhacday, mas-uuliyiinta degmada gobolka dhammaantii ku dhacday. Waxaan ahayn barasaabka gobolka Awdal. Markaa sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay naga qanciso waxaasi een xaq la noogu lahayn ee lanagu gafay ee dalka u burburay ee weli ka haddana u burbursan yahay.
Annagu waxaan ka dadkaasi waxaan ka muujinaynaa cabasho. Waxaan leenahay qodobka meesha ka dhacay raaligelin dowladdu ha ka bixiso shacabkaasi la didiye iyo magdhow shacabkaa lagu tuntay ee wax khashina oo guryihii dowladda yaallay oo amnigooga la sugo la ilaalinayay lagu galay, idaacadaha laga faafiyey, caalamka lagu soo jeediyey. Waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiso.
Waxa weeye nabadda iyo dowladnimada iyo qarannimada lagu naaloonayo ma aha Hargeysoo keliya ama wakiilkama ah, qof walba halkiisuu mas-uul ka yahay.